Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa mar kale ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee deegaanka Kamakunji, isaga oo markaa ka guuleystay laba xubnood oo tartan adag la galay. Qadar Maxamuud Xareed, wariyaha RTN, ayaa inoo haya.
Labada xisbi ee ku tartamaya doorashada dalka Kenya ee Jubilee iyo NASA ayaa guulo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ka gaaray doorashadii ka dhacday gobolada dalka. Gobolada ay ku kala hareen labada xisbi ayaa kala ah Waqooyi Bari Kenya, gobolka xeebta iyo gobollo kale. Meelaha natiijada lagu dhawaaqay ee ay ku kala hareen labada xisbi waxaa ka mid ah degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, gaar ahaana kursiga baarlamaanka ee Kamukunji oo ay Soomaalidu ku badan tahay, waxaana kursigaasi ku tartamay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo markii hore xilkaasi horey u hayay islamarkaana ka tirsan xisbiga Jubilee iyo musharaxa Ibraahim Maxamed Jooni oo isna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee NASA. Guddiga doorashada madaxa bannaan ee Kenya ee IEBC ayaa saaka ku dhawaaqay in Yuusuf Xasan uu ku guuleystay doorashadii xildhibaannimo ee Kamukunji. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo warbaahinta la hadlay kadib guushiisii ayaa musharaxiintii la tartamayay ugu baaqay inay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa degmada Kamukunji oo ay Soomaaliduna ku badan tahay.
Marka ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan u tahniyadeeyo bulshada Soomaaliyeed reer Islii sida lixaad kale u soo baxay, codkoodana ritay, soona ceshaday kursigii Kamukunji oo ahaa kursi uu nin Soomaali ah oo walaalkooda uu markii hore hayay, mar kalena mar saddexaadna ay doorteen, taasoo muujinaysa kalgacaylka iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kamukunji ay qabaan. Waxaan doonayaa inaan u baaqo oon u tahniyadeeyo laba walaaladay, Ibraahim Axmed Jooni oo ila taagnaa iyo Cabdiqaadir Cumar. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan idinkugu tahniyadeynayaa sida aad ololahan uga soo qayb gasheen, sida nabadgelyada ahee fiican ee doorashada uga soo qayb gasheen. Waxaanan leeyahay soo dhowaada, iminka aan u wada shaqayno horumarka iyo wanaagga Islii, horumarka iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed ee xaafaddeena degan, annagoo gacmaha ishaysanno oo wada jirnana aan hoggaanka Kamukunji qabanno, waxna aan u tarno dadka ku nool ee reer Kamukunji.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo mar kale loo doortay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji.
Kolley waxaa waaye doorashada aad bay u wanaagsanayd, si fiicanna waan u wada codaynay. Inta badan Soomaalida waxay u codaynaysay, aad u rabtay inuu soo baxa ninka la yidhaahdo Yuusuf Xaaji Yuusuf Xasan. Yuusuf Xasanna wuu soo baxay, alxamdulilah, Ilaahi subxana watacaala waan ugu garab galay. Marka alxamdulilah, Isliina wax dhiba kama jiraan, ganacsigu wuu iska socdaa, waxba qallaasa ilaa hadda kama jiraan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ku guuleysano ololada Yuusuf Xasan. Aad baan u taageeraynay MP-ga Kamukunji. Waxaana uga baaqayaa Yuusuf Xasan in ummaddiisa maanta dooratay in aad iyo aad uu wax ugu qabto mar koowaad iyo mar labaadba. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. De magaaladeena alxamdulilah wax dhib kama jiro, wax qalalaasa kama jiro, wax dagaal eh kama jiro, amnigu wuu fiican yahay, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamaya.
Waxaa inta badan weli xidhan ganacsigii iyo isu socodkii xaafadda Islii, iyadoo sidoo kale suuqa xaafadda Islii ee ganacsiga ay ku sugan yihiin ciidamo boolis ah, kuwaasoo sii adkeeyey ammaanka suuqa ganacsiga ee Islii. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay mar kale dib u howlgeliyaan ganacsigii suuqa Islii. Guddiga doorashada ee IEBC ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay shaaciyaan natiijada musharaxa ku guuleystay jagada madaxweynenimo ee Kenya.